Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka 5 Somali TV ayaa wuxuu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu saxo wasiiradiisa iyo sidoo kale agaasimayaasha wasaaradaha oo iyagu taageero u kala muujinaya gobolada dalka Somaliland oo tartankoodii ka socdo Hargeysa Stadium. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile ayaa sidoo kale waxa uu wasiirada ugu baaqay in ay ka waantoobaan taageerista ama kala raacista ay kala raacayaan tartanka gobolada Somaliland oo ka socda Hargeysa, islamar ahaantaasina wasiir walba uu taageerayo gobolka uu ka soo jeedo. Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaa maanta wax ka weydiin doonaa tartankii gobolada Somaliland oo Hargeysa ka socda iyo sida uu u socdo iyo aragtidiisa sida ay wasaaradda u diyaarisay. Xildhibaan, bal hadda ka war.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore tartanka ciyaaraha gobollada waan soo dhoweynayaa. In fact waxaan ku maqnaa fasax. Bilowgii ugu horreysay waxaa bilaabay baan u malaynayaa Buuhoodle iyo Hargeysa. Waxaa ku xigtay Ceergaabo iyo gobolka Saaxil. Halkaa markay maraysay baa iigu dambeysay. Markaa Jimci iyo wixii ka dambeeyey lamaan socon. Waxa weeye aad iyo aad bay ayaan u soo dhaweynayaa. Sideedaba ciyaaruhu waxaa la yidhaahaa waa qodobka isdhexgalka bulshada iyo isbarashada gobollada iyo degmooyinka. Ciyaartooydaa marka dusha laga dheehdana, ciyaartooyga ugu wanaagsan gobol walba waa kii uu ka soo bixi lahaa xulka qaranka Somaliland matelaya. Korsoo kaca Buuhoodle iyo Ceergaabo labadaba aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Anigaan u eegaynin gobolkayga oo lagaga badiyo gool u eegi maayo, laakiin ciyaar wanaagga ay la yimaadeen baa runtii raqbad wax la soo jeetaa. Waxaa aada la yaab u leh mas-uuliyiin qaranka ka tirsan oo aan tusaale soo qaadan karaa afhayeenka madaxtooyada iyo duulista hawada, cid lamida oo kale oo iyo dhiisiyo fara badan oo ay jiidanayso gobolaysiga ama uu jiidanayo, maxaan ku dhaha, ciyaartooygu iyagoo ah sentarkii laga maamulayey Jamhuuriyadda Somaliland ee iyagu irsiban ku eegi lahaa halkaa oo inay galaan iyagu maaha waxyaabaha noocaas. Waan aad iyo aad baan uga waaninayaa, laakiin inay bogaadiyaan gobolka la yimaada ciyaar wanaag ama ku guulaysta koobka ama semifinalka yimaada ama haba hadhe ee ciyaar wanaag la yimaada ayay ahayd inay inishoodu ay ku horeyso, laakiin in guud ahaan gobolkuna ay ku koobnaadaan may ahayn. Aad iyo aad baan tartankan ciyaaraha u soo dhaweynayaa. Qaabka loo maamulay anigu wax cambaarayna halkan ugama jeedo. Qabashada ay qabteen ayaa lafteedu inaan gubaabiyo mudan iyo inaan ku hambaliyo labadaba. Mas-uuliyiintana waxaan uga digayaa ama aan dee kula dardaarmi lahaa, habraaca dowladnimo wax ka duwan ayay taasi dhalinaysaa. Markaa garaadkiina kor u qaada. Waa cadamu tafkiir, waa fikrad xumo in qaabkaa loo fikero. Anigu ciyaaraha aad baan u jeclaa yaraantaydii iyo markaan macallinkaa labadaba la taliyayaasha sportska gobolka Togdheerna ninkii ogaa wuu ogaaye, caan baan ku ahaa oo waan jeclaa. Had iyo jeer markaa waxa weeye isbarashada waxaa looga jeedaa ciyaartooygii inoo geli lahaa xulka qaranka ee la ciyaari lahaa Jabuuti ee la ciyaari lahaa Afrika inteeda kale ayaynu ka dheehanaynaaye. Gobolaysigu waxa weeye waa sax, waa taageerayaasha ciyaar wanaagunbaa ayaa la taageeraya, laakiinse ujeeddadu maaha in lasi kalo. Waa social integrationkii, waa sidii dadku isu dhexgeli lahaa. Marka intaynu korayno de waa in laga foojignaada waxyaabaha noocaasa. Wuxuu yidhi geela duqdiisu durdurdisaarankiisina maxaa moodi. Mas-uuliyiintii qaranku markay saa yeelaan, bal shacab weynihii la korinayana maxaa umalaynaysa? Qaadaa dhiijiga ciyaaraha oo gobolkiisii taageeray ee gobolladoo dhan u dhexeeyey. Saaqidnimo shakhsiyaad baa ku dhacday qofka oo qarannimo. Waxaanu leenahay ka kor, waa koritaan la'aan, waana mushkilad bulshadeena ku baahday. Meel kale kama iman, bulshadu ka yaamiyey. Laakiin waxaanu leenahay madaxweynaha laftiisa, dee adaa u macalina qaranka, inaad ka tallaasho waxyaabaha cudurrada keenaya qaybsanaanta ummadda, dee ka tallaal. Maxaan ku lahaa, dhiijiyada iyo wasiirada iyo wixii lamidee la halmaala.
In dee laga koriyaa bay u baahantay. Runtii waa wax laga xumaadaa.
Waa Boqor Axmed Cabdi, 5 Somali TV, Hargeysa.